Taliyaha saldhigga booliiska degmada Xudur Gaashaanle Dhexe Xuseen Maxamed Axmed Xuseen Borow oo shir jaraa'id ku qabtay saldhigga si kululan ku hadalay baabuur uusan booliiska lahay oo si sharci darre gacantaanka ka jara gudoomiyahii Mariida ee degmada Xudur Maxamed Macalin. Taliyaha ayaa sheegay in baabuurka booliiska dhammaanba lagu tirtiray astaamigii booliiska, waana la kadhaki baabuur yoolayin dad shacab ah, taasi uusan sheegay in weli uusan kooyo mas'uuliyadda uusan qaadan doona gudoomiyahii Mariida Maxamed Macalin.
Ana oo magaagay leeraw ahna taliyaha saldhigga degmada Xudur Gaashaan la dhexe Xuseen Maxamed Axmed, waligii ka aragday miidiyan hanfadheeday arrimo xasaasi ah oo ku dhii aragday degmada tan Xudur, ani aan aragday luwidaaga laakiin ogayna arrimahaas aragday madaxda dowladda qaarna waa ku ogin muddo dheerna aragday hajiitanti hanta qaran oo aragday sharadore e unan aragaan aragday qof degmada laynay kala nool deegaanka kumada anka takrafali unan aragni aniun aragday ogeysiin ku biina arrintaasoo aragday un aayad iyo eed aragday an dhabsani. Wali jartay baabuur lahaay booliiska Soomaaliyeed ee 4 arag 170 nambarshihaay oo shal aragday qaranka linka shagayo shal gali baabuurka dhawmi saas dhibaato ka deerti baabuurkaasoo aragday dhaawac ahaay. La xiriirni madaxweynihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis aniusan nin suubi unoo aragday dhaqaalyaro aragday awiji niyo kalafti una suubsado wayni isuuna noo ogolaadi yaa walin eray aragday wali suubiyeeye haddii Ilaahay raalle ka dhaka madaxweynihii ogolaadi baabuurkii garashkii ka bahay lakawada hadali gudoomiyihii gobolka oo markaas roogi Shiino Maalag Nuurow yaa aragday baabuurkii la eri baabuurkan suubi biliiska maadaama aad gudoomiyihii gobolka ete adiga gudoomiyaha degmada isla kaalada dhaqaalihii ka bahoon aragday anisan siiyay madaxweynihii amarka b baabuurkii oo sidaas galantiyo ka gali maamulkii gobolihii degmahaayeen yaa wali dhiiday baabuurkii lamasan ilaa ii bar baabuurkii aa isku haysadeen. Markii una weydiisanoon walin eraynaa saaxiib yaal una dhaqaalinoo ka mogan madaxweynihii dhaqaalihii mana siin sidaas awiji dhaqaalihii aka goobohaynaba baabuurka saldhagalle ogsagna cidna daaha kama saarna hawareejii doon geuna lacagtaayn ama dhaqaalahayna lana sii yaa afka la ning maryaay. Wali aragnay baabuurkii oo aragday la buufi ay lokos lakaweeli lili wareegi baabuur shibil ee laku tartari aragday astaamihii qaranka Soomaaliyeed soo saaray aragday goodirkii iyo calankii booliiska iyo goodirkii booliiskii faraajadii saaran haytay laka gordaay sumadii booliiska Soomaaliyeed baabuurka lahay oo laku baabiyay aragday baabuur shibil laka dhakadi yaa baabuurkaas yaa shalay aragi bajaada ka dareero haaye baabuurkeel mahaysada ani baabuurkii isuga hayti sharcigii niintaalay ummata intaalay qaranka intaalay dowladda federaalka intaalay dowladda Koonfur Galbeed intaali haniika kanagado galanti biliiskii laha ka kanaga haddii lahan kanagna dhabki kukooy an oo inka daraana walkele walaagi dhab e kukooy kolley walin argay ani in sabab nagadaw gudoomiyihii hore degmada maad maalin imid sababtoo eh baabuurka shagada maduusan bahaay lanka baabuurka aragday degmada hukumaay usihaay lanka baabuurka aragday taliyaha qiibta aragday an baabuurka madaas anina aada muwadine taliyaha qiibta ka dareerayay kuwadaday usii Shiina Maalin Nuuro ahaayeen raashin karsan howlgal ciidan jara liinka qaadaw ya baabuurkan hata faraagale halka qaado yalla eri ani USA suubiyo xaq an lahaay ani USA madaas korshey baabuurkii beese ku weydii bataas xaq dore an arage iyo cadaalad dore. Dowladda Koonfur Galbeed mas-uulinta inka sarreyta iyo kuwa anka hooseeye arrintaas ini ogaadaan dowladda federaalka mas-uulka inka sarreeya iyo ka anka hooseeye ini ogaadaan booliiska Soomaaliyeed abtirsiimada goodarka wada widaagaan Ani ogaadaan arrintaas antaan fadheedi.
Cali Maxamed Shujaac, Wartelka Raadi, Beledka Muqdisho.